SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siidaayo ayaa guddoomiye ka ahaa oo gobolka Togdheer magaalada Burco ka soo jeeda, 10 sano hogaaminayay, hubkii ugu badnaana u keenay. SNM Cabdiraxmaan Tuur oo 6 bilood ku xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, baa gobolka Togdheer magaalada Burco ka soo jeeda. Bal hadeeg, waa hogaanka SNM markaan ku dhaho, hogaanka SNM ilaa iyo ina Koosaar markaad tidhaahdo waa gobolka Togdheer. Hal ama labaad ku yeelanaysaa, one ama person ama 2 bilood haye baad ku yeelanaysaa. Hogaanka dhan ee SNM ee gebigiisuba ilaa iyo kuwii dhagaxa dhigay reer bari bay ahaayeen. Waa dhab cidda la leynayey.
Xisbiyadaynu Intaasaynu ku daynaynaa.
Waa dhab cidda la leynayay dee caaqil dee hadalka ogolow.
Topic Horta mee tobigii laga dhiijiyaa macna ma keenee. Aynu xisbiyadii ku noqono, bariga galbeed intaasaynu ku daynaynaa. Aniga waan difaacay, reer bari galbeed waan difaacay.
Way intaa Way intaa idhaa.
Ha, de wuxuu haddii kale biyo dhiijin bay noqonaysaa. Taa intaasaynu ku daynaynaa, xisbiyadii baynu soo noqonaynaa.
Way intaa idhaa. Intaa ha idhaha waaye. Horta reer barigu dee inaa marka la idhaaha SNM-ta waa la garanayaa. Magaaladii ugu horreysa la galaa bari bay ahayd. Galbeed waa lagu dhici waaye. Galbeed waa dhab dhibku iyagu ka bilowmay. Muuna haysan annaga reer Burco, annaga dhibnama haysan, reer Cerigaabana annaga dhibnama haysan, reer bari Isaaq.
Haya, aan ku soo noqono, aan ku soo noqono. Inaga daayo, inaga daayo de topigaasi eeg, bahashi waa laga biidhiijinaya, yar baa la tuurtuuraa, la kaftamaa, intaasaa lagu daaya.
Hadduu qof kale hadduu qof kale yahay bay waaba ka daba tegi lahaa, waa la dhiiqaysan lahaa, laakiin waa caaqilka eegaya, iska daaya. War ku qaata, ku qaata caaqilka baryo.
Maya, waa maya, topiga waa biyo dhiijin bay noqonaysaa, intaa waan ku daynaynaa. Waa bariga galbeed, aniguna de reer galbeed baanay markay bariga galbeed noqoto taa intaas.
Galbeed maaha, caaqilnimaan kugu daynay, kitaabka Ilaahay baanaad noo noolaateen, iska soco.
Waxaynu gudbaynaa xagga xisbiyada. Markaa Somaliland miyay dhisnaanaysa haddii Gadabursi doorka loo diido doorashada? Aniguna caaqilkii qarankaanay, bariga galbeed ba caaqil baan u ahay, waana naqaanaa meeshuu dadku iga xigay, dhaqaaluhu iga xigo, taa intaasaynu ku daynaynaa. Laakiin qodobka yaalla waxa weeye, Somaliland miyay dhisnaanaysaa haddaan doorkan Gadabursi la siinin saddex nin oo Isaaqa isku xiga? Dowladdu ammaan miyay noqonaysaa haddii ina Kaahin iyo beelweyntii Habara wala kala doorto? Wadoodeenna caawa soona dhowaada, mikrofoonkan aan soo qabto, dadka kale inta joogtaana soo dhowaada. Sheekadana wuxuu filin dhammaadayna qofna yuu tigidh u goosanin. Kaftanadii hore oo dhan way dhammaadeen, yaan tigidh loo goosanin. Walaa maqlaya, soo dhowaada.
Waan dhownay Liibano, aad baan ku salaamaya abti. Anigu waxaan doonayaa ka hadlo xisbiyada sida aad sheegtayba. Xisbiga Kulmiye waxaanu doonaynaa anagu haddaanu nahay beesha Arab. Ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa abti, ku soco.
Xisbiga Kulmiye anagu waxaanu musharax ku-xigeen baanu ka nahay oo waxaanu doonayaa.
Waa ninkii yaa tuuray.
Gacanta igaga dhacay ninkaas kii hadlaya tuur.
May, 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 waar ku soo noqo abti.
Soo celi ninka ah.
Soo codso mar labaad. Ninkii Arabde ahaa cod buu siyaasaddu ka sheekeynaya.
Ha, kii magacuu wate makanu ahaa?
Haa, waa kana, ku soco. Miyuudna ka gal heesaa kuu baxaye.
Waay, waan salaamayaa Kayse iyo Liibaan iyo dhammaan dadkaba.
Raalaha gacanta igaga kaa dhacay.
Sida Waa caadi Kaysow, aad baan ku salaamaya. Xisbiga Kulmiye anagu saanu saad sheegtayba nin reer Awdala waa in musharax noqdo sida caadiga ah haddii la doonayo in wadankan iyo intan isku soo hadhay reer Somaliland inay ku wada noolaato, qarankaa la aqoonsaday inay si nabad ugu noolaato, waa in nin Samarooni uu ka noqdaa madaxweyne ciro dabadi. Annaguna maadaama aanu nahay beesha Arab, ku-xigeen baanu qaadanaynaa mar labaad. Talabaad waxaanu doonaynaa inaanu ka noqono guddoomiye xisbiga Kaah. Labadaaba beesha Arab waa ka diyaar, labadaas ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaanu ka noqono xisbiga Kaah. Intaasaan anigu doonaya inaanu qaranka insha Allah.
Horta labadaaba waynu u tartamaynaa haddaynu nahay reer Hargeysa.
Xigeenka soo ka ciida gala qaadanaya.
Waar horta u kaadi dee, wala waan isweydaaranaynaa, dhib ma lehe, waa labadaba waan u tartamaynaa. Eeg, meesha labaa yaalla halkan, inankiina raagaana, inankii reer raagaana laga raacay, oo markaa optionka noo yaalla waxa weeye reerka xisbiga aan ka qowracay inaan madaxweyne ku-xigeen Kulmiya uga keeno, Iyo inaan Kaah guddoomiye uga keeno. Labaduba waa laba option oo bannaan, laakiin Habar Awal xisbigan way qaadanaysaa ee meel ku qorta. Waan idinku dhaaranaya weliba wiigagana buuq baa bilaamanaya, laakiin way ka go-an tahay Habar Awal qiimo kastay ku kacaysa xisbiga inay qaadato, iyadaana aakhirka qaadanaysa. Waayo dee ninka kursiga ku fadhiya mustaqbalka kama fikiraya, intuu xukumayu ka fikiraya iyo weliba howlahan uu wado dee qarannimo oo aan saamaxaynin in dalka buuq ka dhaco, waayo dee culays badan baa dalkii saaran. Marka Habar Awal xisbigan iyadaalo bartaasay la maraysaa, taa horta ku bishaaraysta inankahina waddada cidladu ka baxaya. Laakiin abtiyaasha waxaan leenahay maa guddoomiyaha iska qaadataan oo madaxweynaha idinkaa nooga dhowey, anagu mar dee nin Garxajis laba Garxajis iskuma xigi karaan, laakiin qabo guddoomiyaha xisbigaa idinka idin dhaama. Abtiyaasha waxaan la rabaa iyaga madaxweyne, laakiin anagu Garxajisnimadii baanu kula xoqonaynaa, waanu fuulnaanu odhanaynaa. Marka madaxweyne ku-xigeenku ayaa labada annaga naanfacaya, laakiin Arab maadaama madaxweyne ku-xigeen soo mareen, waxaa leeyahay guddoomiye buuxa oo qabaa, deetana ninka Gadabuursi idinku ku xiga. Marka ay fuusho Gadabuursi idinkuna afuushaan, annagaa markaa soo noqonayna. Hadda qodobka miyaad fahamtay? Marka jaaniskan anigu abtiyaasha la rabaa waxa weeye inay iyagu qaataan guddoomiyaha xisbiga Kaah, annana aanu qaadano madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye, laakiin xaggan kalena de aynu ka wada codayno. Waa intaa. Soo dhowaada. Maxay kula tahay? Inagu waynu isu daysanaynaa, laakiin vice versa taasi dhib ma laha annaga iyo Arab.
Laakiin abtiyaasha xaq uma le miya Somaliland inay madaxweyne ka noqdaan?
Dee waana le guddoomiyaha Kaah qaataan ku yidhi oo ninka Gadabuursi ku xiga shantaas sanana isdhisa, annaguna aanu
Waxaa tiri Maxaa imika u diiday inay xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqdaan?
Dee iminka reer bawcday iyagoo horseed bay ahaayeen, mid cadaaladda aqoon iyagoo horseed bay ahaayeen. Habar Walla waxayd Kulmiye.
Soo iyagii Habar Wal weligaa abtiyaada Habar walba u haysta inay yihiinba.
Habar
Way isla socdaan.
Waxba halkaas kuma dhex jiraan, waa Arab iyo Habar Wal iyagaa isjecel, hadday xabad noqotona iyagaa israaca.
Maxay isku jecel yihiin Marka may codka Habar Wal siiso ninkan markaa doortaan?
Waxay isu jecel yihiin, adiga yaa ku raaci kara? Walaalkaabaa habeenkaaga baxsadee, maalintu ku raacaba waad ka yaacaysaaye. Saw la arki maayo sida Ciidagala loo galay habar isu gelayso, yaa ku raacaya?
Waaye Habara Wal Arab may cod siiso, may madaxweyne ka dhigto had iyo jeer Habara Wash Arabku
Walaalkaana inaad duubsanayso ood kolba dagaal gelinayso ood kolba buura gelinaysana waa lagu arkayaa.
Habar Wash soo Habar Wash Arabka soo dagaal may gelin Hargeysa oo dagaal may gelin oo umay helinay may imika Arabku mayna ku dulmanaya Habar Wal reabtiga kuma dulmana miya Habar Wal?
Cid ku haynin baa lagu arkayaa. Dee Kuma dulmana. Kuma dulmana.
Ma ku dulmaya?
Maya, adiga Cidagale kugu dulmayo ku raacay.
Cidakale aniga kuma dulmanaa. Cidakale iyagaa dalka xukuma, madaxtooye iyagaa fadhiya, meel kasta iyagaa fadhiya, nabad sugidda iyagaa wada ah.
Ododo ododo, Arab ku raaci maayo. Arab Habar Wal way kaa jecel yihiin, kuwa Ayuub iyo Arab.
Arabkani faa'iidada uu ku qabo Habar Wal maxay tahay?
Xataa wallaahi waxaan ku dhaaranaya Habar Jeclo marka la yidhaahdo ninkaa beri kula jooga iyo ninkaa Habar Walkeebaad raacaysaa, wallaahi Habar Wal baa dhow way ku odhanayaan, wallaan ku dhaartay.
Dee Arabku Habar Wal maxay kala yihiin? Anigu sima arkaaba Arabka Habar Wal ma
Cidiba kumay rabine, dadka annagaa kuu jujuubnay, yaa ku rabay?
Maxaa ku kala gartaa Habar Wal?
Horta iyana dhegeyso Kaysow. Allah.
Hay Liban, ii sheeg Arab iyo Habar Wal maxaa may Liban su'aal, Arab iyo Habar Wal maxaa ku kala gartaa? Si aan ku kala garanaya.
Horta maxaan kuugu hiiliyey? Horta isug, mute gal, war mute gal. Maxaan kuugu hiiliyey anigu? Maxaan kuugu hiilinay?
Anu imaad helin, imaad helin dee saad igu helisay.
iyo dhulka iyo badda Ilaahay ku abuurtay.
Macalkiisii soranaya muudgeliyo waa dhiig yarba caqal.
Caqulka balaaye.
Aamusa, ha kululaanine, ha kululaanine, dee yar suga. War waxaan ku yidhi cirka iyo badda iyo dhulka iyo beriga iyo Ilaahay ku abuurtay iyo toddobada sheekhu dhalay.
Arabku ma Arabku ma Habar Walba? Ciidagale waa Garxaysi, ka daa, ka baxe. Arabku Arabku ma Habar Walba?
Horta na dhegeyso. Intaanu kuugu hiilinay intaa weeye.
Inaad tan waa Ciidagalanta, waa Ciidagale, waa Habar waa isku midkii same shit, anu ma kala aqaan.
Eenu bahay door bixinay.
Laakiin Arabku ma Habar Walba mise waa Habar mise waa reer Sheekh Isxaaq?
Dee horta
Maxay yihiin Arabku?
Waxaan waa siyaasada, waa ideology weeyaan, ma aha.
Horta
Muudgalniyo, muudgalniyo, Arabku idinka daba socda, muudgal.
Dee annagaa kaaga jawaabayna Kaysa ka Eeg.
Arabku waayo Arabku ma Habar Walba horta?
Annagaa kuu jawaabayna, minooga baxa.
Waa kaa baxay waay.
Arab waa niman reer Sheekh Isxaaqa, waa aan Liibaan bay dhaleen, waa niman reer Sheekh Isxaaqa oo goba oo dun xariira, laakiin innagaan wax laynagu darsan karin haddaad fahantay. Innagana yaana hogaamiya? Idinkaana hogaamiya. Hadday 94 tay, hadday jabhaddii ee sanamtay oonu ku raacno qalad iyo saxba, hadday buurtii Gacanlibaaxtay. Marka anigu dadkan kuu jujuubayo toddobada baha iyo door baa iska kaa urursaday. Waxay isaga kaa urursadeenna waan garanayaayo. Dee waa waxaanan anigu xataa kula fadhiyi kari lahayo habeenkay ladnaato big u odhanayaan u baxsanayo. Marka waxaan ku idhi badda iyo cirka iyo dhulka iyo toddobada sheekhu dhaliya Ilaahay midna kuma ogola, anigaygani xataa kuma ogoli caawa.
Liibaano, soo kuwan arabkii maayirkiina nagu haystaan.
Shalayna dadka waanu kuu jujuubno, badda iyo cirka iyo dhulka iyo Ilaahayba waanu kuu barinay, toddobada sheekhana waanu jiidhnay.
Liibaan.
Intaa fahan, laakiin Isaaq cid ku ogoli maba jirto. Aniguna waxaan kugu ogolaaday wada dhalashada.
Libanow Libanow Adigu Libanow, adigu Abaabul baa wadaa, waa ku arkaa. Sheekadii maalin dhowatay ee Ciidagalo ay yidhaahdeen Muusowna jiir adaa ka dambeeyey. Eeg, adigu ma kula tahay inaad abaabul aad meelo kale u socotid? Waayo sababtoo tahay Waxaad keentay muudgal dee, muudgal waxaad keentay qaar carabla.
Horta nabiga ku salli.
Horta ma carabalaad leedi? Horta Ciidagalow, anigu waa yaabay. Qaar carabla waad keentay, abtina jiir leh, ina mooga daaqadii Muusuu ku dheganaa. Adigu hawshan baa wadaa filinkaa subayradaa wadid. Muudgal leo, muudkan kale muxuu ahaa? Muudgala, muudgala. Adigu waxaan aawadid maxay tahay? Araba haba Muusowna jiir, subeera wal, subeera wal. Waxa aad riixaysid muxuu yahay? Waxaan foostada riixaysid ee aad naga hoos gasay, Foostada aad naga hoos gasay nagu soo cayaarsiinaysid maxay tahay?
Waay, ka bax waay. Horta ka bax.
Waa yaabanahay moogta. War reerkaaga fuul, adigu Ciidagalaaga fuul.
Horta ka bax. Ka bax waay.
Ama habar ama Garxajis fuul.
Anaa foostada kuu sheegayay.
Maxaa ada foostada noogu soo cara noogu soo riixaysa? Habara wal, habara wal, habara wal, habara wal, habara wal, habara wal. Adigu ma habar wal baa horta?
Horta mute gal iyo imka xanuunka iyo habar walba.
Teeda kale, Arabkani ma habar walba? Adiga Arab habar wal jacaylka ma Arab baa kugu dhalay?
Ka bax adiga.
Ma Arab baa kugu dhalay habar wal? Ku soco.
Ka bax, ka bax. Haye. Horta eeg, Habar Jecla anaa ku keeno Celafkan ka hadla 200 sano ismaydaan aaminin. Anaa kuu jujuubay, Isaaqna anaa kuu jujuubay, buurtana dadka anaa kuu jujuubay, eedana dadka anaa kuu jujuubay. Adiga cidiba kuma ogola. Soona kuri cirka, badda iyo dhulka iyo toddobada baha iyo door iyo Ilaahay ku abuurtay midna raalli kaama aha. Waayo adigu daalin baa tay, wax dulmiyo walaalkii toddobada reer Sheekh Isxaaqna dulmi baad u geysatay kaaga yaab.
Soodigay duminaya hadda.
Dee isug anigaad Dee aan kuu jawaabo.
Adigii baa duminaya.
Dee aan dhameeyo Aamusay.
Yaa daalima marka.
Horta aamu, adaa daaline, daalin weyn baa tahay. Midda labaad ee taallaan kuu sheegaya, anigu reer Garxajis laydhaa baan idinkaga imi. Anigii way cunteeno, jeel bay geliseen, ciraan ku wareejiyey reer mida iyo kursi. Anigii way soo cunteen, Jaamac Shabeel waa xidheen, Nicimo Qorane waa mustaafiriseen, ummaddii waad eriyateen. Ma dembigaad gasheen? Ciidagalana cidlaa dhigteen, xukuumaddiina bannaan baa ka istaajiseene. Hadday yaaceen anaaba idin weydiinaya: reerkii aan idin keenay mee? Xisbigii aan idin keenay mee? Codkii aan idin keenay mee? Laakiin caqliyadda odhanaysa Liibaanow waxbaad wadaa, waxba ma wada. Muxuu Ciro wadaa? Maxaa teero 250 loogu gelaya, Nicimona loo mustaafurinaya? Isku mushahar bay wasaarad ka qaadanayeen. Waa reerkii aan idiin dhibay meel kaga warrama, oo xisbigii aan idiin keenay meel kaga warrama. Hadday Muuse u tagaan iyo hadday Cali u tagaanba, idinkaan idinkaga imi. Oo Liibaankii reerka idiin keenay meel kaga warrama. Liibaanna ma haysaan, reerkiina ma haysaan. Aniga markaad doonaysaan eediina ay saartaan, waa caqliyadiinnii, waana maskaxdiinnii, waana taladiinnii, waana go'aankiinnii. Ciidagalena aniga hay weydiinine, anigu waa taan jeel galay aan dukhaan galay, laakiin ciraanu dhiibay. Ciro waxaad tidhahdaa Ciidagala mee, oo Liibaan mee, oo kii UCID qowracay mee, oo kii reerka keenay mee, oo Ciidagala meeday, oo Naciima meeday, oo Jaamac Shabeel mee, oo reerki mee, oo Masalii mee, oo Salaxlay meeday. Su-aal Ciro u taalla Liibaan ha u dhigin.
Waaye, muudgal.
Anu laakiin kursina waan keenay, reer midana waan keenay.
Waaye. Waaye.
Su-aashii markaa adeerkaa u taallay inaad Liibaan weydiisaa waa ku qalad.
Waaye, horta niyahow Liibaan, runta weli laguma sheegin, cid runta ku sheegta maad arag. Horta adeerkaa weydii Khadar, adeerkaa Khadar weydii. Waxaan oo dhan kuwa xabsiga dhigay Khadar weydii. Waxa dalka dhacaya adeerkaa Khadar weydii, dhukul weydii. Anaa hadda kula liq eeg adeerkayo Khadar baa meesha maamusha, anoo soo aragnay. Khadar weydii. Adigu sida haba jeclaata intaad qabatayba haba cod bayna soo qaynay nagaga saarta. Adigu waxbaa isku keento, waa isku kaa duubda oo xisbaa naga dhigta, laakiin qaylaad nooga jarta. Eeg, qaylo iyo buuq baad noo geysa, haddana waana kala daadinaysaa si sarbeeba ama reer magaalnimo ah ayaa reerku kala daadinaysaa. Anaa kule liq. Mudgal, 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 ka soo bixi, mudgal, mudgal.
Hasha geela cunta cabaada, hasha geela cunta Waynu isbarannay.
Mudgal, mudgal. Waa kaga baxay, mudgal, mudgal.
Eeg, Khadar Loobe waa ina yaroo xisaabiyaha Bakor Loobe wey, Khadar Loogaa la yidhahdaa.
Mudgal.
Khadar Loogaa la yidhahdaa.
Akaaga baxo, akaaga baxo.
Horta Khadar Loogaa la yidhahdaa. Ee maxaa si dadban ama 250 lagu geliyey, ma Liibaankii jeelka la geliyey baa si dadbana?
Akaaga baxa dee, hay Liibaan, akaaga baxay. Akaaga baxay.
Ma waaqaca ku hor yaalla, ma waaqaca ku hor yaalla ayaa si dadbana?
Akaaga baxo. Akaaga baxa dee, akaaga baxo.
Maya. Ma inanka reer Raaga xisbigalo Ciidagala laga dooranaya si dadbana? Eeg, Doonaysaan eedii inaad dad kalena saartaan.
Akaaga baxay dee, haye.
Waa xatiin hasha geela cunta cabaada ilmaadeer.
Akaaga baxo Liibaan, akaaga baxo Liibaan, akaaga baxo. Waayo, muudgal. Horta indha adayg waa kanoo kale. Liibaanow, rag baad ishaysaa, rag oo afar xabaa ishaysaan ayaa anagoo dhan aad noo cadaartay, aakhire noogu dirta oo kursiga nooga tuurasa.
Shakhsiyaada eeg, tuurta fuustaa soo riixda aana garanayn. Eeg, waxaad noo qabatay adiga Habar Jeclo isku dabeecad baatiin, maqa Habar Jeclaa isku dhaqan baatiin, baa isku meel baa ka timaadeen baasi mise caanaha soo wada cabtay Habar Jeclo.
Haddana canaantiiba Ciidagale dib ugu celinaya xisbiga
Dee muudgal, muudgal, dhamaysto, muudgal, muudgal, aan dhamaysto inaade Liban. Eeg, qaylaaba nooga saartay waxaad noo qabatay iyo meeshaan isku kaa keentay. Qayl beerkaad la cadaysa, ma seexano, hurdalaan baad nagu ridi, waxaad tartartay intaad naga jartay baad ka daran.
Ku dhibaysaa waa Ciidagale meel kaga waran.
Muudgal.
Anigu idinka soo baxsadaye, reer midaan idiin dhiibee meel kaga warramaa, Ciidagale meel kaga warramaa.
Muudgal. Daa kaaga baxay inaadeen Muuse Cabdalla ma seexdo.
Iyo xanuunku Haye.
Muuse Cabdalli hurdalaan baa ku dhacday. Carabala, carabkii baa qalalay. Carabaladii waxaad u keentay qaar carabala oo leh gehee braalaa kanib oo carabla baa carabalada u keentay. Ha, kuwa carabalaa xitaa cusub baad loo keentay, carabala cusuba carabla baad loo keentay. Ciidageli waad
Balli mataan baan ka
balaayaa soo dareerisay indaharagti iyo reer galbeednimaad la timi.
Taa horta eeg, war horta Kaysow.
Alla ma reer baa kala jijir. Muudgal. Muudgal, muudgal. Muudgal.
Kaysow, joog Adigu.
Muudgal. Muudgal, muudgal. Waxaa tiri reerkii baa kala jibinayaa. Yes, waa kala jibin nagada, waa kala jibinaysaa. Indirect reer kala jibinaysaa. Waryaa, waxaad noo keentay maxaa reera keenay? Maxaa keenay? Muusow nagu durduri, Muusow najiir, najiir, abti, abti.
Taa waan degaya, waan degaya, waan degaya.
Abti awa shalay buu abti.
Anigu Anigu xaasha, xaasha.
Muudgal. Shalay abti usumin ahayn, shalay abta u ahaydeen, shalay waa wadateen.
Xaasha, taasi waa weerarkiinii.
Shalay waa wadateen. Maxaa keenay Muuse najiir maanta?
War taasi waa weerarkiinii, taasi waa dhaqankiinii.
Muuse Muudka.
War taasi waa dhaqankiinii.
Dee aamusi kari maysid dee.
Jooji. Jooji, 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 taasi waa dhaqankiinii.
Dee ma aamusi karaysid inaan.
Xaasha wallay ka tiyo bille. Eeg, hasha geela cunto cabaada iga daa. Waxaan aamusaynin eed baad saartay.
Maxaad ka wada Muuse najiir?
Waa horta Garxajis waa reer dhashay. Eeg, reer wada dhashay weeye.
War Muuse najiir maxaa wada garaxsnimadii adaa jijibisa wadaa.
War joog, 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 joog.
Waxbaa jijibinaysaa niyo. Muuse najiir maxay tahay?
Ka bax. Eeg, ka bax, eeg, bal Isaaq baa gar qaadaya, adigu aamu.
Adeer. Adeer, ma joodi. Adeer.
Waar ka bax.
Abti, abti, pepe, abti, een buraalaha ku maqnaa ee meeshaasaan ku maqnaa, xabad laguguma rideen. Waxaan maxaa keenay?
Waar ka bax baanu ku nidhi. Ninka in adeerka iyo carab kale iyo maalintii hablaha naaska lagaga joogsanayey, maalintii hablaha naaska lagaga joogsanayey, raggana xiniyaa lagala baxayey saldhigga. Ninkaasi ninkii codeeye buurta fuulay buu ahaa. Hadduu carab la iyo carabkaasi kugu difaacay inaad saaka ku caydaana waa ayaan daro. Hadduu kaa cararayna dee waan kaaga imiyo meel kaga waran. Horta taasi waa intaa. Liibaan baa reer kala qaybinaya. Liibaan guri ma dhisin.
Dee adigaa kaxaystay. Adaa kaxaystay.
Joog, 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 ma kaxaysane. Waar joog.
Yaa kaxaystay wey?
Habeen quraata layguma maqlahay wanjaline. Adaa diray, adaa diray markaa teerada laba boqol iyo konton joog.
Nin ciidagalaa ciro ka soo jeeda arko adaa ka dambeeya.
War aamu baan ku nidhi.
Nin ciidagalaa oo ciro ka soo jeeda arko Liibaan baa ka dambeeya, anaa ku leh liq.
Ka bax waaye haddaba. Wax dhegayso, ha kululaanin. Haddaad kululaato waan baxayaa. Eeg, reerkii cirraa igu soo kululaaday, Muse Cabdalla dhan baa igu kululaaday. Adna haddaad kululaato waa intii yaraydan isla naqaanay oo de waan degayaa. Midhkaa fahan, reerkana jaafaajirqi mayno. Laakiin qodobka yaallaa waxa weeye iyo naxayadda taallaa, sababtay ku tegeen anaa kuu sheegaya, adigu isma ogide, ciraad ka ilaalinaysaa eedee. In inan iyo inan magaalada inantii u dhalatay ee Ciidagala ahayd ee Naciimo Yar, in iyadoo teere ay meel ka wada shaqaynayeen, teerena xaflad 250 Ciro u dhigo, iyana uu mustaafuris qoro. Taariikhda waa markii mustaafuris qoro. Taariikhda waa markii koowaad ee inan Garxajisa laga mustaafuriyo ceel ay u dhalatay. Taariikhda Jaamac Liibaan iyo ay isqabsadeen ninka la yidhahdo Jaamac Gaabuushna, Jaamacna wasaaradda amuuraha dibadda la geeyey, Liibaanna jeel la geliyey. Waa gartaad qaado, adiguna tiibaad qaadaysaa xaafaddiinu qaadi jirtay. Ha degdegin, tii xaafaddiinu qaadi jirtay ayaad qaadaysaa. Habeen quraata intaan soo fadhiistay maan odhan Ciidageliya Habar Yunis waa laba aan wada dhalan. Habeen walbana Ilaahay waxaan ku duceeyey, Ilaahay waxaan ugu duceeyaa inay midoobaan. Iminkadan halkan aan ka leeyahay, Ilaahu Ciidagaliya Habar Yunis ha kala diray, gacanta Cirray ku burburaysaa. Habeen quraata intaan Ciidagale abaabulay way eryanaysan oo intaasoo sawiraa soo dhigteen.
Aqalka maxaa ku dhacayna inaan cidnaba eryanay. Aqalka maxaa ku dhacay? Bal soo celi. Anigu ma joogin, waa igaarkii isaga xitaa muudi saaraya inaad ere daayo inaad ninkana faraha ka qaada.
War horta markaa
Siida caaqil, siida.
Miyuu kululaaday Kayse? Horta qodobka yaallaa waxa weeye.
Dee aqalka waa la kaftamaynaa, la kaftamaynaa, meesha waa kaftane
Barmaha horta u kaadiyo damee garti baad qaadaysaa xaafadiinu wada qaadi jirtay.
Meesha waa kaftamaynaa aniga meesha.
Garti xaafadiinu Gartii xaafaddu qaadi jirto maad adna qaadaysaa. Eeg, markaa maanaa diray.
Dee waa kaftamaynaa Liibaan ha.
Jaamac Gaabushina muraha dibadda ha qabto intay life ku kala garnaqsadeen.
Waar khiyaare, salaamu calaykum. Khiyaare, salaamu calaykum.
Liibaanna jeel hala dhigo, hala mustaafiriyo. Horta u kaadi. Calaykum salaam, u kaadi. Maanaa idhi labada way wada dhasheen. Liibaan guri muu dhisin. Cidagale iyo Habar Yoonis guri maha, waa reer wada dhashay sida Habar Awal iyo Habar Jeclo. Inay wada joogaanna tacabkan ogey baa iga galay. Sanadna waa ka maqnaa oo waan idinkaga maqnaa. Ciidagale reerkii oo loo odhanayay ma habeen afkayga kamay soo bixin. Laba reer baa kala tiin. Guri aan dhisay oo dumayaana ma jiro. Ee reerka ciraan kaga imi, reer midaysan, gacan libaax, kursi, talo iyo tusaale dhinac u wada jeeda.